Guys, kusoo dhawaada channelkeyga. Waa aniga Raxma. Maanta videogan muxuu ku saabsan yahay sida cuntada u diyaarso and also inaan idin tuso sida aniga u train gareeyo my back workout. Hadda kahor waa soo geliyay, laakiin dadka nagu cusub waxaan jeclaysa inaan u sameeyo mar labaad sida u train gareeyo back-ga, yani dhabarka iyo gacanta meeshaan ay dhahayn bicepska ayaa rabaa inaan idin tuso sida aniga u train gareeyo. Haddii aadan ogeyn, aniga waxaan ahay dadka cayilka ka qaado, especially dhabarkeyga markay imaado cayil fara badan ayaan ka qaadaa markaan caylaayo. And also waxaan ahay dadka haddee badsadaan sokorta oo kaleeto wejigooda oo bararo. Dhabarkeyga hadda waa saan waaye, like waa sidaan waaye. Hadda wax cayili waxaas iguma jiro. And also markay imaado xagga wejigeygana, oo ujeedin wejigeyga, yani weji oo barar ku jiro ma ahan, maxaa yeelay sokor iyo waxyaalahaas aniga waan iska ilaaliyaa markay noqoto. Yani iskama gooynin, laakiin waa iska ilaaliyaa oo ma badsado. Waxaa laga yaabaa isbuucii hal mar mise laba mar wax sokor leh inaa cuno, laakiin inta kaleeto yani bodygeyga uma baahano sokor iyo waxyaalahaas. Markii gymka laga soo tago, waxaa kaloo go'aansada inaa idin duubo cuntada aniga jeclahay inaa cuno, especially haddaad qof wax iska ridaya cayil. Ana hadda wax cayil ah iskama ridooyo, maxaa yeelay waxaa lagu jiraa summer lagu jiraa memashooga. I'm enjoying my life. Cuntadeeda xataa sidii markii hore aan xisaabi jiray oo kaleeto uma miisaamo, maxaa yeelay laba mar miyaa saddex mar le wax cunaa, haddana waxa le cunaa the same thing un ayaan cunaa. So already waa aqaanaa waxyaalaha aan cunaa inta calorie ay yihiin iyo inta protein ay yihiin. Laakiin idinka ayaa rabaa maanta inaa idin tuso cuntada aniga ay jeclahay mar walba oo ay jeclahay inaan sameysto, oo haddana oo high protein ah and also wax ah low carb ah. Ayaan taani asbuuca dhan waxaan u maleynayaa cunto oo meal prep ah ima ool, maxaa yeelay waqtiga ayaa i diidanaa oo aan ku sameysto cunto. Ayaantaan busy ayaan ahaa, aroos aroos iyo waxba isku diyaarinaya, soo waqti cuntaa ku karsado maana haysanin. Laakiin hadda maadaama waxaasi dhan ay iga soo dhamaadeen oo qasbanaha inaan ku noqdo routinekayga dib, especially waxaan ka bilaabayaa xagga cuntada.
Sida haddaa idin sheegaba, maanta waxaa train garey rabaa dhabarka iyo gacmaha mise bicep ama back, laakiin waxaas dhahay inta cod u saartid oo dhiirigeli waxyar. Runta waxay tahay ayaantan horta Raxmadii horeeto aad taqaaneen oo gymka saaid u jecleed oo cuntada nadiifka saaid u jecleed, horta ayaantan miyihi. Waxaana dareemaa summer walba markii la gaaro in oo igu imaado dibdhac. Taasina waa wax caadi ah, maxaa yeelay summerka, especially markay imaado xagga America ahaan, anaka summer mise kuleelo waxa la aragnaa 3 bil ayaan aragnaa. Saddexdaas bilna waxaan isdhahaa waa mar kaliya aniga aan raaxeysto, waa marka kaliya aan joogo banaanka. Yani banaanka markaa dhahayo, asxaabteeda ayaan waqti la qaataa. So waxaa laga yaabaa marar qaar inaa cuno cuntooyin aanan liigu talagelin mise cuntooyin oo aniga waxba iisoo kordhinayn markay noqoto bodygeyga inaan dhisto. Laakiin saas ay tahay, aniga waxaan ogahay Raxmayna ahay in ahay qof go'aan leh oo meeshay rabta in ay gaarto haddana ay gaareyso. Taas markii oo laga imaado, waxaa dhacday ayaamahan inaan banaanka aado isbuucii hal mar mise laba mar, 2 isbuuc walba kadib. Midaasna wax caadi ah, maxaa yeelay ma jiro qof biniaadan oo perfect ah oo maalin walba cunayo leh cunto clean ah oo maalin walba aadayo gymka. Marka laga soo tago xagga cuntada, ayaantan wuxuu caajis iga saaran yahay oo aan dareema waxaa markay noqoto gymka. Waxaan dareemaa gymka culeyska hore qaadi jiro kale ayaantan ma qaado. Ma aqaanin daciifnimadaas meesha ay ka timaaday. I don't know, guys, haddaa arkaysaan, laakiin cabitaankayga waa iga daatay. Oh my God. Anyways, aan soo noqono dhiirigelinteena. Ayaantan waxaa ka dareemaya caajis saaid saaid u weyn markay noqoto xagga gymka. Mana aqaanin daciifnimada meeshay ka imaaday, laakiin waxaa is dhihi karaa maadaama gymka aan aado sanadkii, uma maleynayay inaan ka baaqdo micno daro. Yacni mar walba gymka waa dhex joogaa, ayaamo aan gogoynayo ma jirto haddaysan ahayn inaan shaqeynayo. Caajis daraadiisa xataa waxaa marooyaa gymka markaa tago kaleeto inaan workoutkayga lagu talagalay aanan dhammaystirin oo aan ka tago hal mise labo, maxaa yeelay isla markii hore aan ka daalooyaa. Saasay tahay, cuntadeeda aan cuni jiray markaa gymka imaanin ka hor, sida yogurtka iyo mooska oo kaleeto, waan cunaa, energy cabitaankayga waan qaataa. Saas ay tahayna daalin fara badan waa dareemaa. Taasi waxay ka dhigan tahay jirkayguna inuu leeyahay: "Raxma, waxaa rabaa nasiino. Raxma, waxaa rabaa inaad gymka waxyar ah ka degto oo nasiino nafsadaada aa siisid." Insha Allah waana siin doonaa. Oo kaliya waxaa rabaa inaa ogaatid, yacni ina sidan aa dareemo, ana qof biniaadan ayaan u ahay. Qof biniaadan oo perfect ah ma jiro. Qof ma jiro maanta dhan oo ahaanaya happy, ma jiro qof maanta dhan ahaanaya motivation. Laakiin aniga waxaan ahay oo mar walba nafsadeeda aan ku amaanaa inay tahay qof discipline ama qof go'aan leh. Hadaa dhaho waxaas waxaas waa sameynaya, aniga waa sameeyaa. Saas ay tahay, ayaantaani waxaan dareemayaa inaan disciplineka waxyarko Aan ka gaabinayo, laakiin taasna waa waxa dhacdo inaan marar qaar disciplinkeyga aan waayo, maxaa yeelay mar walba waxaan kasoo qaadaa sida iimaankeena oo yaho kaleeto. Marar qaar iimaankeena kor waaye, marar qaar hoos waaye. So midaasoo kale ayaan kasoo qaadaa. Again, waxaa rabaa ama videogani aan ku dhiirigelinayaa gabdhaha dareemayaan sideedoo kaleeto oo gymka oo ka caajiseen oo cuntada oo ka caajiseen. Ogsoonow, binaadan ayaa tahay, nafsadaada oo kaliya waxay rabtaa nasiino. Waxaa rabaa nafsadaada inaad dhegeysatid oo aad nasatid oo nafsadaadan aad ka taxadirtid. Wax walbana waqtigooda ay ku dhici doonaan.
Alright guys, gymka waa kasoo noqday, xaafadda kusoo noqday, waa quraacday. Quraacdeeda waxaa leeyahayd rooti iyo ukun iyo avocado iyo cheese oo ahaa wixii aan cuni jiray weligeygii un ayuu ahaa, maxaa yeelay maadaama aysan cuntii oolin, asaga ayaa ii fudud. So had maadaama gymka kasoo noqday, waxaa maanta idin tusayaa waxyaalaha aan soo gatay shalay, maxaa yeelay shalayto adeeg ayaan aaday oo maanta oo ahaa qorshaheyga inaan kariyo. Daas waa videogan aa u daawanoosaan. Anyways, sida hadda aan soo sheegaba, cuntada waxay u kala baxdaa saddex. Waxay u kala baxdaa protein, carb, fat iyo fiber. Waxyaalaha hadda aan soo gatay, maxaa protein ah, maxaa carb ah iyo maxaa fat ahna, waan idin kala sheegi doonaa. Hadda waxa ugu horeeya aan soo gatay kan waxa waaye egg white, waa ukunta cad lee waaye oo waxaa ka maqan bahalka yellowga ah ayaa ka maqan. Bahalkaas yellowga hadduusan lahayn waxaa lagu wacaa egg white. Kan waxa waaye protein kaliya waaye, wax fat ah malahan, wax carbna ma lahan. So kan protein kaliya waa, daas waa u jeclahay ukuntan cadaanta inaan soo gato mar walbo. Waxaa xiga oo meeshan ii saaran waxa waaye caano. Caanaha anigaa isticmaalo kan waaye. Ani badanka caano ma isticmaalo, laakiin mararka ii qabato aan rabo inaan wax cashiito, protein smoothie oo kaleeto, waxa waaye caanaha isticmaalo kan waaye. Sababtaan u jeclahay caanahan wax kaleeta ma ahan, maxaa yeelay waxyaalaha oo laga sameeyey waxyaalo oo clean ah waaye, ma ahan waxyaalo oo caloosheeda wax oo dhiwaayo mise caloosheeda markaan cabo oo iga dhigayo qof oo dibirsan maanta dhan ma lahan. Midaas waa aan u jeclahay caanahan, caano oo nadiif ah waaye oo waxbo aan soo marmarinin iyo waxaas oo ku jirin waaye caanahan. Waxa saddexaad meeshaan ku hayan waxa waaye ukun. Ukuntaani waa ukunta caadiga oo qof walba oo kasaayo waaye. Ukuntan yacni waxa waaye ka kooban tahay protein iyo fat. Waxaa ku badan fatka ayaa ku badan. Sida haday aan soo sheegabo, bahalkaasi oo yellowga ah markay ukunta ay ku jirto waxaa la dhahaa bahalkaasi yellowga ah fat waaye. Micnaheeda fat hadaa ku dhaho ma ahan inaadan cuni karin. Yes, waa cuni kartaa. Fat waa u baahan tahay, especially dumar haddii aad tahay, aad iyo aad ayaa ugu baahan tahay. Rag iyo dumarba way u baahan yihiin cuntada oo fatka ku badan. So kani ukunta caadiga leh waaye oo mar walba markaa sameysanayo ukunta cadka waxaa jeclahay kan oo hal xaba ah mise laba xaba ah inaan ku daro. Waxa xiga oo meeshaan ii saaran oo protein oo kaliya ah waxa waaye dooro waaye. Doorada ayag nafirkeeda way kala baxdaa, yani waxay u kala baxdaa thigh, waxay u kala baxdaa wing. Aniga haddadan maantadan waxaan isticmaaloyaa chicken breast. Chicken breastka sababta u jecla wax kaleeta maahan, maxaa yeelay low calorie waaye and also protein kaliya waaye. Wax fat ma lahan, wax carb ma lahan, just protein le waaye. Midaas waa u jeclahay inaan isticmaalo doorada naasaha. I think in oo la umleenayo doorada naasaha haddii af Soomaali ahaan oo loo fasiro. Waxaa xigo meeshaan ii saarana waxa waaye malaay. Malaygan waxa waaye malayga oo salmonka ah waaye. Malaygan wuxuu ka kooban yahay protein iyo fat ayuu ka kooban yahay. Midaas waa aan u jeclahay inaan soo gato. Tan also waxaa kaloo kan aan ku jeclahay waxa waaye wax ma lahan, maqaarka wuu ka baxsan yahay already. Midaas waa aan u jeclahay kani in aan soo gato. So kan wuxuu ka kooban yahay protein iyo fat, wax carb ah kuma jiro. Waxaa xigo oo inta ii saaran waxa waaye protein powder. Ani protein powderkan isticmaalo mar walba aan jeclahay kan waaye, maxaa yeelay kani caloosheeda ma dhibto. Haddana wuxuu ka sameysan yahay waa dhir oo ka sameysan yahay. So waxyaalaha oo dhirta iyo waxaas ka sameysan waxa waaye cunto oo nadiif ah waaye oo markaa cunto calooshaada aysan dhibeynin. Haddii aad tahay qof oo ku dhiban proteinka oo wheyga oo kaleeto, markaa cuntidna calooshaada si ay dareemeyso oo kaleeto, kaas iska daa ku dhihi lahaa, kan isticmaal. Aniga kan markaan isticmaalay, I think 2 sano miya aan isticmaalayo oo maleynaya proteinkan, caloosheeda isbedel weyn ayaan ka arkay. Markaan cuno wax dibir ah mise caloosheeda si kaleeto ma ka dareemi. So soo baroobeya kan. Again, wuxuu ka kooban yahay, of course, protein waaye. Okay, rootiga aniga isticmaalo rootigan waaye. Rootigan waxa waaye rooti oo madow ah waaye oo kaliya halkii slice wuxuu ka kooban yahay 80 calorie waaye. Micnaheeda ay tahay low calorie rooti eh waaye. Sababta u jeclahay rootigan wax kaleeta ma ahan, maxaa yeelay waxyaalaha oo ka samaysan yahay xoogoo yariisko, waxyaala oo waxa waaye oo nadiif ah waaye. Midaas waa aan u jeclahay rootigan.
And also rootigan waxaa ku cunaa marka gymka aa kasoo noqoto oo kaleeto, oosan cunta ii oolin oo kaleeto. Waxaan aan boobsiistaa laba xabo rooti iyo laba xabo ukun iyo cheese iyo avocado, and then baahi ima qabato muddo dheer, yacni 4 saac ilaa iyo 3 saacadood dhan cunto la-aan waa joogi karaa markaa cuno rootigan, maadaama uu yahay rooti oo madow ah. Rootiga cadka wuu ka fiican yahay. So midaas waa uu jeclahay rootigan inaan isticmaalo. Rootina haddaa maqashid, micnaheed waxa waaye carb waaye. Carbna waxaa lahaa waxyaalaha energyga oo laga helo, sida bariiska, baastada oo kaleeto, rootiga, baradhada, waxaas oo dhan waxaa la lahaa carb ayaa la dhahaa. Waxa xiga inta ii saaran waxa waaye ansalaato waaye oo bac ku jirto. Ansalaatadee ma idin sheegaa? Maya. So ansalaato ansalaato le waaye, laakiin ansalaatada xataa waxaa lagu xisaabiyaa meesha oo carbka ah, laakiin carb oo fara badan oo energy ah ka helaysid kuma jirto, maadaama ay tahay le ansalaato. Waxa ugu dambeeyo aan idin tusaayo waxa waaye wrapka aan rabo inaan maanta isticmaalo, mise jabati maadhaha af Soomaali, I don't know. Wrapkan aan rabaa maanta in isticmaalo, wrapka isticmaalo kan waaye. Sababta kan ku doorto wax kaleeta maahan, ase dhan halkii xabo waxa waaye 60 calorie waaye. So waxaa ku yar calorieska ayaa ku yar. Anigana mar walba waxaa jeclahay wax calorie ku yar in aan soo gato, especially maalmaha aan ogahay in aan cunayo waxyaalo kaleeto oo calorieskiisa ay ku badan tahay. So yeah, kani waxaa lagu xisaabiyaa carb maadaama uu ka samaysan yahay bur, laakiin carb oo fara badan ma lahan. Carbka keliya oo leeyahay wax lee waaye 8% lee waaye, iyo waxaa kaloo ku jirto 6% oo wax ee protein ah. So kan perfect waaye haddii aad tahay qof oo rabo inuu cuno wax oo low calorie ah. Intaasna waxay ahaayeen wax walba aan soo gatay shaleeto oo maanta aan idin sameynayo haul. Haddana waxaan gudageli doonaa cuntada aan sameysan doono. Maanta waxaa sameysan doonaa chicken wrap, yacni jabatiga iyo chicken iyo ansalaato iyo waxaas aan sameysan doonaa. And also waxaa kaloo oon karin doonaa malayga oo salmonka ah. Malayga salmonka already laba xabaa ka maqan, maxaa yeelay mid shalay ayaa quraacday, midna saaka ayaan ku quraacday, I think, yeah. So marka midaas waay oo u furan yahay malaygani, laakiin waxaa ku jirto hadda saddex xabaa ku jirto oo aan rabo in aan cawada aan ku casheeyo iyo beri insha Allah in aan ku quraacdo kaleeto iyo sabdida inaan shaqada u qaato. Ugu horeeya hadda aan sameynayno waxa waaye malayga. Malayga ayaan kooda horeeto aan karin doonaa, maxaa yeelay asaga cayuub ayuu karaa, asagaa fudud.